Daawadayaal, soo dhowaada meelaad caalamka naga daawanaysaan. Bahalkani waa Ubaxle Media 24, waa xaruntiisii Birmingham. Maalintu waa Isniin, 8-da bisha January 2024. Kusoo dhowaada warbixinaheennii caweysnimo ee aad aalaaba haddaayo oo kale nooga barateen Maxaa Cusub iyo sidoo kale wixii aanu xilligan barnaamij idiin hayno. Caawa waxaan idiin haynaa warar aad iyo aad u qiimo badan oo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland, horumarkeeda, iskaashigeeda waddanka dowladda federaalka Itoobiya oo sii laba laxaadsaday, iyo sidoo kale cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo meelay joogaanba dhaqdhaqaaq ay ku minjaxaabinayaan iskuday Jamhuuriyadda Somaliland weli ku howlan. Daawadayaal, mar kale caweysi wanaagsan. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Safarka taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku saabsanaa, sida ay sheegeen taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iskaashiga labada ciidan ee labada dowladood iyo sii wadada iskaashiga arrimaha amniga. Taliye Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani oo markii uu magaalada Addis Ababa ka degay salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee waddankaasi Itoobiya, ayaa waxaa isla markiiba kulan deg dega ay wada yeesheen taliyaha ciidanka difaaca Itoobiya ee Generaal Field Marshal Burhano, uu si heer caalami ah ku qaabilay taliya Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo labada taliye ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ay ka wada hadleen arrimaha amniga ee Geeska Afrika iyo sidoo kale iskaashiga amniga labada dowladood, iyaga oo ka duulaya heshiiskii dhowaan ay labada dowladood ku kala saxeexdeen hordhiciisa MOU-ga ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Sii wadidda heshiisyadan iyo iskaashiga labada dowladood ayaa waxa uu marayaa halkii ugu sarraysay. Sidoo kalena beesha caalamka inteeda badan ee danaysa amniga Geeska Afrika iyo horusocodka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweysay heshiisyadaasi. Waxaase dagaal weyn ka galay cid kasta oo cadow ku ahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo lagaga hortegaya arrinkaa bilaabay dowladda federaalka Soomaaliya ee aynu daris ka nahay, oo sidoo kale ay jiraan tuhumo badan oo ku xeeran iyaduna dowladda Jabuuti oo doonaysa inay iyaduna carqalad ku noqoto heshiiska Jamhuuriyadda Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya iyo iskaashiga labada dowladood ee Geeska Afrika. Maanta ugu sumcadda weyn waa Somaliland iyo Itoobiya. Dhaqdhaqaaqayada lagaga hortegayo in lagu caqabadeeyo heshiisyadan ay labada dowladeed gaadheen ayaa labada dowladood ee Itoobiya iyo Somalilandna waxa ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda heshiiska labada dal iyo horusocodka labada dal inay carqaladayso. Heshiiskan sii wadidiisa ayay qayb ka tahay tegitaanka Generaal, tegitaanka Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu kula kulmay taliyaha ciidanka difaaca Itoobiya ee Generaal Field Marshal Burhano. Xarunta looga taliyo ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ee la yidhaha Ethiopia National Defence Force ama loo soo gaabiyo ENDF ayaa lagu qaabilay taliye Nuux Taani, halkaasoo ay xog isku dhaafsadeen labada taliye ee ciidamada Itoobiya iyo Somaliland, xogtaasoo ku saabsan sidii labada dowladood isaga kaashan lahaayeen cadaawad kasta oo kaga soo wajahan heshiiska ay labada dowladood wada galeen. Bulshada reer Somaliland ayaa aad iyo aad u soo dhoweysay horsocodka iyo heshiisyada caalamiga ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay dhowaanahan, islamarkaana ay ku helaysa aqoonsi caalami ah. Dowladaha daneeya Qadiyadda Geeska Afrika iyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo sidoo kale inaanay dhaqdhaqaaq ee argagixiso ka abuurin ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey. Dhinaca kale, sidaan idiin sheegay, dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee ay bilowday dowladda dariskeenna ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay lugooyo iyo maxaa la yidhahdaa dhabar jab kala kulantay dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay isku dayeen inay dowladda Masar ku dhaqdhaqaajiyaan, taasi oo ay fashil iyo wejigabax kala kulmeen markii dowladda Masar beesha caalamku, sida ay war ku hayno, ay uga digtay faragelin labada dowladood ee walaalaha ah iyagu waxay ku heshiiyeen ee deriska ah. Dowladda Masar si kastaba ha ahaatee, iyadu Xasan Sheekh waxa uu rabay inuu uga faa'iidaysto colaadda webiga Niil iyo biyo xidheenka ay dowladda Etoobiya ka samaysanaysay halkaa, colaaddii ka dhalatay inuu uga faa'iidaysto inay Etoobiya dagaal kula qaadaan si looga hortago heshiiska Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda Etoobiya ay gaadheen. Balse arrinkaa xilligan dowladda Masar waa ka gaabsatay. Intaasi kadib Xasan Sheekh waxa uu markii ogaaday in taliya Nuux Ismaaciil Taani, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani oo ah taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, uu ka degay magaalada Addis Ababa si heer caalamiyana loogu soo dhoweeyey, heshiiska si ambaqaadidiisa iyo ka shaqaynta amniga labada dowladoodna ay labada ciidan ka wada hadlayeen, markuu ogaaday waxa uu maanta ka degay dowladda Eritrea caasimadeeda Asmara, isaga oo halkaa naf biday una raadsaday carqalad kale oo uu ku carqaladaynayo heshiiska labada waddan ee Etoobiya iyo Somalilan. Balse laba dowladood aada u xoog waaweyn, waa Jamhuuriyadda Somalilan iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiyaba, waxay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ay dowladda taagta daran ee Soomaaliya isku dayeysa inay kaga hortagto heshiiska labada waddan. Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay gaadhay halkii ay in muddo ah raadinaysay, waxaanay qaaday tallaabo diblomaasiyadeed, waxaana ay indhaha caalamka ku soo jeedisay Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudan Muuse Biixi Cabdi tallaabada siyaasad diblomaasiyadeed uu qaaday waa mid ka dhalatay cagajiidka iyo mu'aamaradda uu dareemay ee ay wadeen dowladda Federaalka Soomaaliya in ay ku cagajiidaan wadahadallada Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumadda federaalka ka dhexeeyey si ay danahooda gaarka ah u kala gurtaan. Markuu taa ogaaday inay tahay cagajiid iyo lugooyo ay ku wadaan Jamhuuriyadda Somalilan, go'aan degdega oo diblomaasiyadeed ayuu madaxweynuhu qaaday. Taasina waxay mar qura beddeshay siyaasadda Geeska Afrika, waxay mar qura beddeshay indhaha caalamka, waxaanay mar qura beddeshay dhagaha caalamka oo ay Somalilan, Somalilan, Somalilan ka yeedhay. Waxaa bulshada reer Somalilan la gudboon inay qadiyaddooda garab istaagaan, inay cadowga meel uga soo wada jeestaan, inay ogaadaan tallaabo kastoo ay qaadaan inay cadow leedahay, in la doonayo halkaa in weligeen laydinku hayo. Taa inaad fahantaan oo aad ka hor timaadaan oo ka hor istaagtaan cadowga Jamhuuriyadda Somalilan ayaa laydinka baahan yahay. Dhinaca kale, waxaan hambalyaynayaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan oo runtii arrin siyaasadeed oo iyaduna dhinac ka ahayd arrin ishu inagu taagan ay maanta ansixiyeen, islamarkaana aynu rajaynayno insha Allah haddii Alla ka dhigo inaynu doorasho waddankani si deg dega uga qabsanto, doorashadaasoo aynu rajaynayno inkii ku habboonaa ee qarankan sii hoggaamin lahaa insha Allah, haddayba dhacdo oo aan dhibaato kale iyo carqalad kale inagu imanin aynu dooran doono insha Allah. Balse waxaa la gudboon bulshada reer Somalilan, mucaarad iyo muxaafid, inta aan doorasho la gaadhin inay qodob ka midoobaan rabitaanka Jamhuuriyadda Somalilan, inay ka midoobaan ilaalinta Jamhuuriyadda Somalilan, inay ka midoobaan la dagaalanka cadowga Jamhuuriyadda Somalilan, inay ka midoobaan. Intaa haddii la waayo, waxaan qabaa Muusena weligii waa joogaya, doorasho dhacaysaana ma jirto. Laakiin cidda doorasho u hamuun qabtaa Maadaama xeerkiina la ansixiyey, wakhtigeeduna cayiman yahay, wax kale oo dhibaato ahoo insha Allah aynu rajaynayna inaana inagu imanna aynu rajaynayno. Cidda doorasho u hamuun qabta waxaanu leenahay difaaca qaranka meel ha looga soo wada jeesto. Maxaa la yidhahdaa, difaac qaran ha laydinka arko, talo qaran ha laydinka arko, wanaag qaran ha laydinka arko, lexejeclo qaran ha laydinka arko. Cid kastoo doorasho doonaysa ayaanu leenahay. Si aanay u dhicin xagaldaac dambe oo ku yimaada arrimaha doorashada. Xagaldaac dambe oo doorashada ku yimaada wuxuu imanayaa marka aad difaaca qaranka, jiritaanka qaranka, rabitaanka bulshada reer Somaliland hal qof ku eegtaan ee aad ka midoobi weydaan ama aad u aragtaan in Muuse Qeexil ka saaran yahay. Ninka doonaya inuu berri kursiga yimaado, ama Muuseha jooga ha ahaado ama mid soo socda ha ahaado, waxaa laga rabaa inuu dhexda xidho, inuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee u haysta inuu isaga u adeego. Aad waxaan uga xumahay Ra'iisul Wasaare Xamseba maalin dhoweyto wuxuu lahaa waxaa noo jooga Somaliland gudaheeda oo aanu adeegsanaynaa, hadday siyaasiyiin tahay, hadday saxafiyiin tahay, hadday culimo tahay, waa naloo joogaa buu yidhi, iyo hadday shacab tahayba. Tuhumada caynkaasa waa in la baabiiyaa. Waxayna ku yimaadeenoo inuu ereygaa ugu dhiirrado uu ka yimi marka uu arkay dadka qaar ka cagajiidaya difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduuna arki lahayn ama aanu arki lahayn dadka qaar ka cagajiidaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo difaaceeda, ninkaa liita ee labada 4ta kilomitir squareka lagu ilaaliyo ee ajunabigu amnigiisa ilaaliya waxaa inagulamu dhaceen. Laakiin inuu inagula dhaco waxa sababay markuu arkay maalin walba mid mikrofon meel la taagan oo u haysta in qarankani hadduu dumo uu Muuse Biixi ka dumayo, oo u haysta hadduu dumo in xisbiga Kulmiye uu ka dumayo. Markuu arkay ayuu wuxuu u qaatay inuu dad ku leeyahay u adeega isaga Somaliland. Markaa taa ha la nadiifiyo, ha laga hortago, yacni tuhunkaasi ha baaba'o. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in aynu wada leenahay oo wada ilaashanayno oo lixajac inaga wada hayso cadowga ha arko, kursigana aynu si xaragale ugu tartanno. Waxaan qabaa maanta ninka khaladaadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee jirtaa ka faa'iidaysan kari waayey ee isagu cadow isku shaambadeeyey inaanu dee kursi hawaysanba karin. Ninka siyaasiga ah ee kursiga doonaya maanta failure fara badan oo muuqday buu ka faa'iidaysan lahaa, laakiin wax kasta uu ka faa'iidaysan lahaa waxa baabiiyey. Maalin qura ayaanu cadam qashaca marka laga reebo Faysal Cali Waraabe oo maalin walba u taagan halganka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka arki weynay hadal laxajeclo leh oo rabitaan jamhuuriyadeed leh oo rabitaan maxaa la yidhahdaa ciidan qaran la isku garab taaga leh. Taa beddelkeedana dad baaba ku xisaabtamaya oo le dad baa noo jooga Somaliland. Marka arrinkaa idinkuna walaalayaal, haddaad dalkan iyo dadkan rajo ka leedihiin, baabiiya, baabiiya. Oo maaha bulshada shacabka ciddan ka hadlaya, waa siyaasiyiinta ku shaambadaysan iyo weriyayaasha ku shaambadaysan iyo culimada ku shaambadaysan inay u shaqeeyaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowguna halkaa maalin walba kaga faanayo. Haddaad taa baabi'in weydaan, way caddaanaysaa inay cadowga u shaqaynaysaan. Maantana in cadowgii iskaashanayo oo meel walba dhaqdhaqaaq ka samaynaya waa aragtaane. Nacas iyo nin liitana loo sheegi maayo, nin ragina waa garanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wasiirkii iscasilay waa xaqiiqe inuu cudur shaqaynayay, waa xaqiiqe inuu qarannimada Somaliland loo soo adeegsaday, waana xaqiiqa in aan wadaniyadda iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka dhab ahayn ee uu ahaa miskiin yaroo inaga dhex adeeganaya. Madaxweynuna taa horena waanu sheegay, maanta ha ku waayo aragnimo ha u noqoto oo ummaddan dadka uu xilka ugu dhiibayo siduu uga fiirsan lahaa dambe insha Allah ha ka feejignaado. Dowladda dariskeenna, maamul goboleedka inagala dariska ahee Puntland, iyaguna waxay doorteen Siciidani. Siciidani anu waa taageersanaa. Sababtaan ku taageersanaya waxa weeye, Waxa uu ku adag yahay in Somaliland iyo Soomaaliya wax u dhexeeya aana jirin, maamul goboleedka Puntlandna uu yahay maamulka ugu sokeeya ee aynu deriska ku nahay. Mabdaa uu aaminsan yahay muranka Laascaanood ee aanu weligayaba kala jiiran jirnay waa waddada aanu u marayno inaannu xuduudahayaga ku soo ceshanno. Dadkii uu lugooyey ee uu kambeynka ku galay ee haddii eebba ka dhigo, maxaa la yidhahdaa, markii saacaddii doorashadiisa ay gaadhayna uu iyagii ugu baaqay inuu maxkamad saarayo oo ay dastuurka Jamhuuriyadda, maxaa la yidhahdaa, dastuurka ee maamul goboleedka Puntland jabiyeen, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa inaad maxkamad saartaa in allaala iyo intii carqaladaysay wixii ka baxsan xuduudaha Somaliland iyo Soomaaliya oo ku aqoonsannahay maamulkaaga iyo xuduudihiisa. Adna sidaasoo kale waa ognahay inaad aqoonsan tahay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kaambeynka ku gashayna madaxweynihii ku fuushaya markan waa lays arkayaaye, adiguna dhinacaaga howlahaaga ka qabso insha Allah. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu soo gabagabeynayaa barnaamijkeena caawa tallaabada sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani uu ku tegay Addis Ababa. Mar kale ayay cadowga dhabarka jebisay. Mar kale ayaa waxaa muuqatay iskaashiga labada dowladood. Yaan laydinka helin godoloolooyin iyo meel uu cadowgu idiin soo gala midna, idiin soo mara midna. Isku duubnaada. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisa magaalada Birmingham. Warbixinteennii caweysnimona waxaan idinkaga tegayaa intaanu mar kale kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.